Asalaamu calaykum ardayda, waa mar kale iyo barnaamijkeeni teknolojiyadda ku saabsanaa Microsoft Office Word. Ramadaan mubaarak. Waxaan samayn doonaa maanta barnaamijkeenu wuxuu daawaha inoo saaran yahay inaan sameyno wax la dhaha barcode. Inta badan waxaad aragteen barcode laisku diro oo scan inta la saaro qofka informationkiisa halka laga arkayo. Haddana waxaan samayn doonaa barcode ayaan samaysan doonaa, kadib waxaan ku tijaabin doonaa Google-ka inuu inoo soo saaro magaceena iyo telefoonka iyo emailka. Marka yani intan aan qornay name, muxuu ahaa, laba dhibcood, yani phone laba dhibcood iyo email. Yani intan markaad qortid, halkan sare nameka enter dhe, xagga sare waxaad ku qoreysaa waxa la dhahdo display barcode. Okay, waxaan odhanaynaa keyboardkan idiin soo saaraysa ad aragtaan. Okay, keyboard waa kan hagaag. Waxaan odhanaynaa display barcode, kadibna waxaan odhanaynaa shift adoo haya double quotation. Si arkaysaan double quotation maaragtay aan display barcodeka aan ku xidhay. Halkan hoosena kaale, halkan hoosena waxaan odhanaynaa isagana waxaan odhanaynaa shift iyo double quotation. Okay, waxaan raacinaa marka halkan QR oo barcode inta badan loo soo qaato QR-ka. Okay, QR, nice. Waxaan sameynaa marka waa highlight garanaynaa, control A. Control A markaan dhahno waxaan qabanaynaa FN aan idi furo. Halka waxaad arkaysaan F9. Marka control adoo haya sii deenin, waxaad taabataa F9. Okay, markan control iyo F9 aan taabtay, waxa uu sameeyey wuxuu furay waxa la dhaha bracket, bracketna uu ku xiray. And then waxaan odhanaa marka right click, right click baan dhahaynaa. Right click markaan dhahno, halka waxaa inoo soo baxay waxa la dhaha toggle field codes. Waa inoo sameynaya barcodeka inoogu bedelaya xogtan, barcode ahaan buu ku bedelaya. Marka toggle field code markaan idhaahdo yes, bam, waxa weeyaan halkan xogteeni baa ku jirta. Very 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 important. Waayahay, maxaan sameynaa marka? Waxaan rabaa inaan screenshot ka qaato. Screenshot ayaan ka qaadan doonaa. Qolooyinka basic computer ku yaqaanaan qaabka screenshot looga qaado. Okay, screenshot aan ka qaadanayna marka. New, kadibna screenshot inooga qaad sawirkan barcode-kan. That's all. Screenshot saasuu inooga qaaday. Iska xil marka. Okay, waxaan tegaynaa Google, Google-keenaan soo furaynaa. Okay, halkan waxaa inoo yaalaa ama cod waxaad raadinaysaa, cod ku baadh ama sawir soo geli. Marka AI na waa lagu soo diro, AI na waad ku baadhanaysaa wax baanta. Marka aniga waxaan rabaa sawirkii aan screenshot ka qaadnay koorka inaan click dhaho, kadibna track an image here, upload file, inaan halkan marka kusoo upload garayno. Waa kan markaa sawirkan qaadnay screenshotka. Yes, xilima la qaaday 2026-kii bishii saddexaad, March 3deed, waa maanta. Okay, timekana waa kaa, 5ta ama 11 sac galabnimo iyo 17 daqiiqo iyo 20 second. Waayahay, open baan dhahaynaa marka. Oh, click ma dhihin, open. Fiiriya marka waxa dhaca. Wow, halka maxaa ka soo baxay? Name Ahmed Yuusuf Qamaan, telephone numberkayga oo kaa 0615382394, emailkayga info@lamahuraantech.com. Hadda marka haddaan idiin soo diro oad Google gashataan, informationkayga halkaasaad ka heleysaan. Maxaanan ku sameeyey? Wax kale kuma samayn, waxaan ku sameeyey Microsoft Word. Macnaa Wordku waa powerful tools weeyaan, maaha wax yani easy oo maaragtay laskaga xaraawista maaha. Everything ood ku samaysan kartaa, haddii graphic design noqoto, haddaad barcode noqoto, haddii aad receipt ama boono noqoto, haddaad waraaqo maaragtay letters, CV, book, waa very powerful tool weeyaan Microsoft Word. Ciyaar ciyaar maaha. Aad baad mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Khayr badan baan rajeynayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Oo tiknolojiyadda ya yani sida gameka PUBG maarata layskaga raaxaysta ama gubaddan daawashada markaad daawanaysaa ku raaxaysanaysaan, inaad tiknolojiyadda mustaqbalkana saa ugu raaxaystaan baan rajaynaya. Sidoo kale qur-aanka markaad akhriyeysid, yani maskaxdaada degenaansho aad dareemaysa. Wax walbo caqabadoo laabta iyo maskaxda ka haystayna fudeed uu ku noqon doonaa. Tiknolojiyadana haddaad la qabsatid saasoo kale weeyaan, yani wax adayg adduunka ma jiro. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.